أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. Halkan waxaan ka salaamahayaa sidii caadiga ahaydba dhammaan Soomaali weyn meel kastoo adduunyada ay kaga nool yihiin. Gaar ahaan waxaan sii salaamahayaa Soomaalida Ogaadeenya ee ku hoos jirta gumaysiga madoowa Etoobiya. Waxaan hoos ugu sii dhagayaa un gaar ahaan salaamahayaa waa xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya meel kastoo adduunyada kaga nool yihiin. Salaantaydan xaqa ah kadib, maanta bishu waxa weeyaan waa 22 bishii koowaad sanadii 2021, 2021 tirsiga weeyaan. Waxaan rabaa codkaygan maanta, waxaan rabaa inaan kaga hadlo dhowr qodob. Dhowrkaa qodob waxaa qodobka koowaad aan rabaa inaan ifiyo oo aan soo bandhigo naftii hure halgamaa mujaahid Doctor Maxamed Siraad Doolaal, Allaha u naxariisto, oo aan rabaa inaan si yar oo kooban ooga hadlo, sababtoo ah wakhtiga aan ka hadlahayaa yar, ya wakhtiga aan haystaa yar. Insha Allahuna ama ha noqoto baadigoob qoraallo ama taariikh tiisahoo la ururiyo, xaq buu u leeyahay, waa haliyey. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan xoogaa yar aan faalla ka bixiyo fallaadho saddex ah oo murtida Soomaaliyeeda oon oola jeedo dhacdooyinka xanuunka badan ee fallaadhaha ah, inaan iyadana aan soo bandhigo oo aan u soo qaato tusaale dhacdooyinkii shalay iyo daraate dhacahayay. Waxaan rabaa inaan iyadana aan waqti haddaan u helo aan dul taago gumaystaha reer Yurub ee qori isku dhiibka Etoobiya inoo dhiibay iyo sida halkudhigu ay ugu shaqaysay, halkudhiggaasoo la yidhaahdo qaybi oo xukun oo loola yahay maaro. Gaar ahaan waxay khusaynaysaa sida ururada loogu kala qaybiyey Soomaalida Ogaadan iyo gumaysiga ku hoos jirta ee loo diiday midnimo la'aantooda. Saddexdaa qodob iyo gunaanadkeyga oo ah xalka aniga aan u arko sida ii muuqata ee xalku ku jiro. Aan meeshan marka dib ugu soo noqdo qodobkii ugu horreeyey. Halkan waxaan Eebbahan weyne uga baryahayaa inuu ka waraabiyo jannadiisii macaaneyd, inuu u naxariisto, inuu qabriga u waasiciyo halgamaa naftii hure Doctor Maxamed Siraad Doolaal. Dhacdadan ujeeddadaan u soo qaataa waxay tahay, waa iska caddahay inuu ahaa naftii hure gobonimo doona ka tirsan Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeen oo ka soo qabtay xilal kala duwan, soo halgamay. Nasiib wanaag, inta badan anigii isagu markaan gudaha Ogaadeenya joogayna isagu dibadahu soo jiray, markuu isaga gudaha galayna anigu aan dibadahan soo jiray. Sidaa awgeed nasiib maanaan isku helin wada shaqayn toosa, balse waxaan xusahayaa sannaddii 2009-kii xilli aan anigu aan ku jiray halgan political refugee Kenya ah, wuu isoo maray, balse mayna suurtoobin mana ayna qorrayn inaan kulanno. Sidaa awgeed halkaa waxaan rabaa inaan ifiyo halgamaagaas horay halkudhiggii aan soo qaatay ahayd Halyey ma jiro. Haddii uu haliyey jiro waa hadduu xorriyadda gaadho. Ereygaa waxaan oola jeedaa, halkudhiggaa waxaan ka wadaa, haliyey waxaa la dhihi karaa oo lagu sharfi karaa markii Ilaahay waafajiyo oo uu xorriyadda u soo taagnaado. Xubnaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta taageerayaashoodu waa gubannimo doon shacabka Soomaalida Ogaadeenya, balse waxaad mooddaa astaantii ama magacii haliyey ma qaadanaysa ilama ay xorriyad gaadho. Sababtaasaan u leeyahay marka haliyey ma jiro. Hadduu haliyey jiro waa hadduu xorriyadda gaadho. Halkudhiggaa waxaa mataano la ahaa yaa haliyey wuu jiraa, hadduu jiro waa hadduu u shahiido isagoo halgan ku jira, macni processka xilliga uu gubannimo doonka yahay. Hadduu shahiidana waxaa la dhihi karaa waa haliyey. Sababtaasaan marka u leeyahay Doctor Maxamed Siraad Doolaal, Allaha u naxariistee, waa haliyey. Waxaan halkan leeyahay marka isaga, ubadkii uu dhalay, marwadiisii sharafta lahayd, carruurtii oo walaashay ah, carruurtana aan carruurtaydii ay tahay, waxaan leeyahay Eebbaheen weyne samir iyo iimaan halaynaga siiyo. Waa haliyey, waa haliyey, lamana hilmaamahayo insha Allaahu wuxuu ummaddan u qabtay. Intaa waxaa dheeraada, aniga Axmed Sucaad Ugaas Maxamed ahaan waxaan ahayn laba walaala ah baan ahayn. Sababta waxaa la yidhi xuquuqaha bini'aadanku kugu leeyahay markuu darisku uusan islaam ahayn wuxuu kugu leeyahay xuquuq darisnimuu kugu leeyahay. Markuu islaam yahay yaa haddana riximkaaga yahay, saddex xuquuqood buu kugu yeelanayaa: xuquuqdii darasnimada kow, xuquuqdii islaamnimada labo, iyo xuquuqdii wada dhalashada ee hoose. Sidaa awgeed halgamaagaas halyeyga ahee sharafta lihi wuxuu igu leeyahay tii gaarka ahayd ee wada dhalashada ahayd ba igu silay oo laba walaalahana kala dhashay. Intaa haddaan ka gudbo, sababta aan u soo qaatay maanta ayaa waxay tahay 18-kii bishii koowaad sannaddii 2009 waa xilligii saacaddiisu adduunyada uga dhammaatay. Isagoo sharaf leh oo halyey oo halgamaya ayuu ku shiiday. Aad buu u nasiib badan yahay. Sidaa awgeed waa la inala hadlay haddaan nahay Soomaalida Ogaadeenya, haddaan nahay xubnada Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, dhacdada ka dhacday magaalada Qabridahare Qoraxay ee gabadha iyaduna halgamaada ah lagu dhaawacay ee dhiigga lagaga daadiyey, dhallinyaro fara badanna lagu xasuuqay, lagu argagixiyey, waxay xidhiir la leedahay yaa taariikhda 18-kii bishii koowaad sannaddii 2009-ka ee uu halyeygaasi dhintay. Ayaa munaasabaddaas ayaa waxaa laina tusayaa yaa inay tahay inayna kala duwaneen nidaamkii hore iyo nidaamka. Waxaan ka wadaa nidaamkii hore waxay ahayd Itoobiya sideedaba laba qowmiyadood baa u soo talisa. Qowmiyad waxaa la yidhaahdaa Amaara, Axmaara la yidhaahdaa. Qowmiyadda kalena waxaa la yidhahdaa Tigree. Tigree waad ogeedeen 27-kii sane u dambaysay xasuuqii iyo dhibaatooyinkii madhammaatada ahaa ee bahdilka ahaa ee odayaasheenna, shacabkeenna, geeljiraheenna, hooyada ilmaha haysata, carruurtii xasuuqa ku soo dhacay, waalidkii, culimmadii, waad ogeydeen. Axmaarada marka fikradda ay haystaan ay aaminsan yihiin baa waxay tahay Axmaarku sida Xayle Silaase inuu ahaa yaa hogaamiye ruuxi ah ya oo waxaa jira Xayle Silaase, waxaa jira waddamo hadda Jameyka ka mid ah inay u aqoonsan yihiin ya inay caabudaan. Inna lilah wa inna ilaihi raajicuun, walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy. Axmaara markay sidaa tahay, Tigreena waa qowmiyaddii ka horreysay. Iyakuna waxay ahaayeen Aasee Tewdros, Aasee Libnindhay, aaseeyaashaas. Aasee Minilik baa haddana bilowdo Axmaaraha, Aasee Xayle Silaase waa sidaa. Marka dhacdada shalay marka dhacday cashar la ina siinayuu ahaa, si dadbanna waa laynoola hadlay, si toosana waa laynoola hadlay. Sida dadban aynoola hadlay waxaa ka mid ah 18-kii bishii koowaad sannaddii 2009-kii dhacdadii ku dhacday yaa haliyey naftii hure halgamaa Doctor Maxamed Siraad Doolaal iyo Dhacdada shalayto ka dhacaysay magaalada Qabdaharre waa si dadban wey, waa la isku beegay wey. Ya marka haddii uu Ina Ilay nidaamkii Tigree fulinahaye, haddee nidaamkan eegenna wuxuu fulinayaa noocii hogaamintii ruuxiga ahayd ee Xeelislaasa gacansaarta la lahayd. Sidaa awgeed nidaamkan EPP iyo Abiina cashar buu ina siiyey. Marka si dadbanna waa laynoola hadlay, si toosana waa laynoola hadlay. Sababtaasaan marka waxay xidhiir la leedahay. Marka haddii ay ku riyoonayeen, codkeeganna waa falcelin oo qodobkan waxaan u soo qaatay waa sidaa. Haddaan ka gudbo, taariikhdu way sheegi doontaa halyeygaas, wayna sheegi doontaa, lagamana hadhahayo. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan rabaa inaan saddex fallaadhood oo Soomaalida Ogaadeenaya haysata inaan saddexdooda si kooban ooga hadlo. Waxay tahay fallaadhi gilgilasho kaagama baxdo. Waxaan ka wadaa dhacdadii shalay dhacaysay ee gabadha ayaana ku dhacday iyo kuwa la midka ah. Iyada waxaan u soo qaadanaya waa dhacdo xidhiir la leh codkan aan ka hadlayo. Dhacdadaas waa fallaadh inagu taagan. Sidaa awgeed inagagama baxaysa gilgilashee shaqaa la inaga rabaa inaan u hello weeye dhakhaatiir, inaan u hello weeye caafimaad, inaan u hello weeye maal, inaan naf iyo maal iyo wakhti u hello iyo fallaadhaas inagu taagani ee inaga bixi kartaa, laakiin gilgilasho inagagama go'ayso. Waxaa la yidhi marka fallaadha ninka kugu dhufta iyo ka kugu gilgila keebaa daran? Waaba runba. Macnihii mid wuu kugu dhuftay, midna intuu yimid buu kugu gilgilay. Way xanuun badan tahay markii dee jidhkaaga gasha fallaadhu, ya xididadaadii iyo neerfahaagii iyo lafahaagii waxbay noqonayaan. Marka dooddu waxay u badan tahay ereyga waxaa loo keenay ka kugu dhufta iyo ka kugu gilgila waxaa ka daran. Waxaan ka wadaa gumaysigu damaaci buu leeyahay, himilooyin buu leeyahay, ujeedooyin buu fushanayaa. 113 milyan oo Etoobiya yaa soo dhaadhacday, buuray ka soo dhaadhacay inay ku cunaan oo ay ku noolaadaan. Waa himiladooda markii laga fikirayo waa sax weeyaan, way ku quman yihiin iyo ka dhinacooda way u quman yihiin. Maxay u quman yihiin? Way ku damaaciyeen. Ya haddaan dhahno ilaa Soomaaliya maraakiibta maaragtay hadda Shiinuhu uu ka ugaadhsanayo, markabka inti badda saa loo dhigo ayuu kalluunka ku soo dhexdhacaya, saasaad u bisishahay moogta. Ya marka fallaadha gumaysiga ay u dhuftay wax ay u gilgilahayana waa dadkii aniga ahaa weeyaan. Dhacdada shalayta marka fallaadha ka igu gilgilaya ayaa ka daran. Waxay labada fallaadhood kee lagaa saaraa baa layidhi, ma ka isha mise ka dabada? Haddaan tixgeliyo marka saaxiibadayda halgan qaar ka mid a in qalin lagu halgamo, waxay islahaayeen fallaadhi dabada ayaad iska saaraysaa si fallaasha isha aad iskaga saartaan, balse waxaa u diidan yaa hareerahaaga ku hareeraysan baa kuu diidan. Dhacdada shalay ragga fulina ayaa kuu diidan yaa ee soo gelinaya Facebookyada. Gabadha waxaa ku dhacay dhagax baa ku dhacay. Haddii dhagaxa iyo xabaddu hadday ku dhaceen labadaba, soo gabadha kama soo dhiiggeedu ma qulqulanayo, sooma daadanay, soo dhiig xaqdarraa kuma dhicin, soo berimageeda ma aha gabadhu, yaa soo hooye ma aha, soo gabadh Soomaaliyeed ma aha. Yaa shalay baa la kufsanaya, shalay baa la dilaya, daraataa la dilaya. Nidaamkii hore wuxuu ku samaynaya waad arkayseen. Sidaa awgeed waa la isku diidan yahay marka in fallaadha dabada laga siibo. Anaa u tixgelinaya saaxiibadayda halgan. Waxaan rabaa inaan in yar xuso marka qodobka ah qaybi oo xukun. Horey baynu casharadeenii hore inoo socday taxanaha ah. Waxaa jira waxaynu nidhi afar xidid oo gumaysiga waraabiyaa jira. Afarta xidid waxaynu nidhi xididka saxar, xidid nacaan sabab lahayn, xididka balaqhoolaal, xididka tayaxumada ummaddan haysata. Marka eebbaheen weynu alxamdulilah rabbil caalamiin wuu nagu soo guuleeyey inaan xididka saxara sharaxno. Waxaa jira marka inteynaan xididada kale sharaxaadooda u gudbin, casharkeennii hore aynu soo marray xididkii saxar ahaa. Waxaa jirta marka gumaysigu aqoon buuxda wuxuu leeyahay dabeecadaha shacabkaagu ay leeyihiin. Mid baa nugul, mid baa fulaya, mid baan deeq lahayn, mid baa ka naxa horumarka dadku samaynayaan.
Waxaan rabaa marka, waan ogeyn 90-meeyadii markii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen nidaam dhisanaysay, wixii lagu soo daayey ee lagu soo yaaciyey waxay ahaayeen ururo ka dhashay Soomaalida Ogaadeenya. Hadday fikradda ay waxay qabanayaan ay ku midoobi lahaayeen oo nin walbaba ajendo horumar uu samayn lahaa, waxba ma dhaceen. Laakiin waxaan isku dultaagahaya anu ururka Al-Itixaad la yidhaahdo. Waxaan xaq u leeyahay inaan dhaho culays buu ku hayaa, culays buu ku hayaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Sababta culays uga hayaa waxay tahay meeshuu ka cayni qabtay, meeshuu wax ka bartay ayaa adag. Waxaan xusuustaa marka oon xusuusinayaa, waxaan idiin ifinayaa ururkaasi isaga oo masayr baan leeyahay, masayr ma aha, waa masayr ka qaba ONLF oo la dagaalamaya ayaa waxay noqotay inuu gumaysiga iyo Meles Zenawi iyo ajendayaashii TPLF iyo EPRDF isku dhiibaan, inay WSLF la baxaan, inay kadeedaan jabhaddii ka halgamaysa, gaar ahaan Nairobi oo kale. Hadda waxaan xusuustaa xilligii Nairobi culayska iyo qaabkii u shaqaynayaan. Waxba yuusan ku tarin ninkaasi asalkiisu Al-Itixaadkii, yuusan waxba ku tarin, laakiin hadduu ku dayn lahaa iyada laftigeeda waxbuu ahaan lahaa, hadduu kaa aamus lahaa, faraha kaa qaadi lahaa. Sababtoo ah waan hubaa inay culamo waaweyn oo la warsaday fikradda ay ka qabaan ONLF iyo in qaaraan loo ururin karo ay si toosa u beriyeyna dhaheen waa nationality ururkaasi, ururkaasi islaami ma aha ya, oo ay culimo waaweyn iyaduna ay contrary ka bixiyeen oo ay fal ka bixiyeen oo ay tilmaamahayaan inay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo xaqudurri tahay, waxay ku jirtana jihaad tahay, in qaaraan la siiyana ay xaq tahay. Taa waynu ognahay oo Nairobi waa qisooyinkii ka dhacay. Waxaan kaloon xusuustaa anu nooc duulaana oo ma dhammaado, cidda ay wax wadda, cidda danta lihi ma dhammaanayso. Ajandayaasha hadda gumaysigu ma dhammaanayaan, dan buu leeyahay. Sidaa awgeed waxaan xusuustaa 1994-tii markii TPLF ay ku soo duushay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, xilligaa aan baxnay, anigu haddaan particularly aan istilmaamo, waxay xilligaas waxaan ahaa guddoomiyaha arrimaha nabadgelyada ee Qoraxay ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Xilligaas dhallinyaro tababaran oo ciidanka deegaanka aan u bixinnay iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo ay hogaaminayaan taliyaha ciidanka Alifle, Allah u naxariistee, Cabdiwahaab Shiina oo ahaa kaadir bisil oo tayo sare leh, Naftihure Ismaaciil Sheekh Cabdi, Naftihure Danab, Naftihure Caydhiye iyo halgamayaal kale oon hadda sheegin ayaan howlgal ugu soconnay. Maadaama gumaysigu uu damaciyey, howlgalkii ugu horreeyey, xabaddii ugu horreysay bilowda ayaa waxaan ka bilownay meesha la yidhaahdo Qabridahare. Markaan ciidamadii diyaarinaynay ayaa waxaanu nimid intanadii hogaaminta ahayd ama hogaamintii oo Alifna uu naga mid ahaa, Allaha u naxariistee, yaa waxaanu nimid meesha la yidhahdo Sanxodole. Xilliga ayadaa waan xusuustaa roob baa da'ay, waxaan wadanay marka dameero annaka rasaasta iyo hubka waxay ahayd rabitaanka shacabweynaha ayuu halganku ahaa. Markaa hooyada xaabada guranaysa 100-ka shilin in laga soo ururiyo ayaan midhaha ku raadsanaynay. Sidaa awgeed waxaan xusuustaa meesha Sanxodole la yidhaahdo ciidamadii oo marka aan u diray ay buundada Qabridahare fal ka bilaabi rabaan. Dhacdadaas waxay ahayd waa falkii ugu horreysay. Kama hadlahayo dagaalkii Mato Aandi loo bixiyey ee dhacay lagama hadlayo, laakiin dagaalkii ugu horreysay magaalada Qabdaare aan ka bilaabayno oo uu markaa taliyaha ciidanka Alifle, Allah u naxariistee, yaa habeennimo ciidankii oo falkii inuu fuliye rabo, roob baa da'ay, roob baa tojaa soo rogmaday, naftood hurayaashii tojii soo rogmaday baa yar celiyey. Kabacdina waajibkii way fuliyeen. Xilliga ay waajibka fulinayaan ayaa waxaa ka yimid dulka iyo halowga magaalada Qabdaara dusheeda soo maray niman wata intaasoo daba minshaar, intaasoo rasaasa, waana la caydhsanahayaa meesha. Marka Sanxodole isugu kaana yimaadeen. Hadda ma magacaabahayo shakhsiyaadkii la socday ee xilligaa ka mid ahaa, Sababo nabadgelyo awgood ma magacaabahayo, balse meesha ayada waxay dhan war rasaastan iyo hubka naga qaata. Xilliga ayadana waxaa la ii sheegay, inkastoona anu indhahayga ku arkin, inay dad xubno ajanabi ana ay la socdeen dulkaa iyo marka nusdariiq iyo xaggaasay u socdeen. Marka runtii marka buundada Qabdaahare jayga ah bay iyo beebeeye ku soo caydhsadeen. Xilliga ayada ana Tigrey wuxuu ugu magac daray Dhabar Macaanood buu ugu magac daray. Yaa waxaan rabaa marka eega marka gumaysigu sababaha marka Almanaar, Alitixaad, aliyo bahalkii aynu loo leeyahay maxay tahay? Culimmadu sababaha ay ugaas iyo saldanad iyo sayid iyo wax u baadagoobanayaan maxay tahay? Yaa meesha waxaan dhihi karaa marka halkudhigii gumaysigu wuu shaqeeyey. Yaa midnimadu kaala dagaalamayaa. Waxaan dhihi lahaa marka ha la iloobo dhibaatooyinka ma dhammaatada ah ee ka imanahaya garasho gaabnida iyo danaysanimada iyo arrimahan maarata kaba soo qaad. Markaa waxaan hubaa in ay dubqoyoni ma kala go'o ay tahayo shacweynaha Soomaalida Ogaadeen way wada dhasheen, aragtidooda ay kala duwani waa gaar, balse hal arrimaha noocaas oo kale ah hortooda ku dhacahaya yaa ha laga fiirsado. Maxaa xala marka? Xalku wuu iska cad yahay. Xalku waxay tahay waxaa dhiiggu qumanayaa, waxaa dhagaxu ku dhacaya, waxaa bad ku dhacaya waa dhallinyarada Soomaalida Ogaadeenya. Dhallinyarada Soomaalida Ogaadeenya waxay leedahay jabhad wadani oo xoreyn oo 36 jir ah. Waxay leedahay dastuur, waxay leedahay xeer, waxay leedahay nidaam, waxay leedahay kaadiriin, waxay soo lahayd shirweyne, waxay soo lahayd shirweyne kale, waxay soo lahayd nidaam bay soo lahayd. Yaa jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeenya waa haysataa aqoonsi caalaminimo. Hogaaminteeda ha aragtida ha dheerayso, keedkeeda ha ka faa'iidaysato. Saddexdaasna anuu ku soo celcelinayaa, saddexdaasna waan wadayaa inta laga fahmayo waajibkeeda laga fulinayo. Waxay tahay waxaa jira dhagaxa markay ku dhacaysa gabadha yaa awee hay-adihii internationalka, awee saxaafadihii caalamiga ah, awada VOA, awada Aljazeera, awee CNN, awaday AFP, ya awee isgaarsiintii caalamiga ahayd. Wixii dhaqaajin lahaa baa la rabaa hadde. Ya wixii dhaqaajin lahaa ayaa la rabaa. Sidaa awgeed gumaysiga madow Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadan ha roodo. Ya eegyadana waxaan idinkaga tegahayaa halgamayaal codkan. Waxaan kaga tegayaa codkan iyo halgamaagan wuxuu ka yidhi dhacdadii xalayto, dhacdadii shalay dhacaysay wuxuu ka yidhi. Halgamaagan si fiican u dhagaysta.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku duubayaa tixgobay ah dhacdada shalay Qoraxay ka dhacday iyo waxaa weeyaan maamulkan dabadhidhifka ah ee waxaa weeyaan mar walba kolkii uu wakhtigiisu sii dhacayo aad moodid gabdhaha inay uu faal u sheegay ama waxaa weeyaan neef adhi ah oo ay ku carafaysanayaan. Niman yahow afduba dhacoon kuwada yabye, niman yahow afduba dhacoon kuwada yabye.
Sugay haygu odhan geese. Ma aflaxay abaalkama sugay haygu odhan geese. Markii lagu adkeeyey shacbiga abba ay odhane, olol iyo rasaas bay haddana ugu afuufaane. Olol iyo rasaas bay haddana ugu afuufaane. Kolba inta igu tallay bay ololka taabsiine. Ardaynimaanan soo marin niman alifa loo jeede. Aqoon-yahan markaad igu dhahdeen eed xun laga qaadiye. Ma aflaxe abaalkama sugay haygu odhan geese.
Barnaamijkiina intaasuu ku egyahay. Gumaysi madooba Etoobiya ha dhaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.